Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Macadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, barnaamijka waxaan caawa kusoo qaadaynaa fiideo aan daawaday oo ku saabsan khudbad uu jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre mar uu yimid Maraykanka 1970-kii. Jaale Siyaad wuxuu halkaa kula hadlay arday Soomaaliyeed oo markaa Maraykanka wax ka baranaysay, wuxuuna warbixin ka siiyey horumarka waddanku uu markaa ku tillaabsanayay oo dhinacyo badan taabanaysay. Aniga haddaba waxa isoo jiitay waxa weeye, yacni siday ummadda Soomaaliyeed isugu duubnayd, siday wax u qabsanaysay, taasina ay ka muuqato yacni niyadda iyo kalsoonida Siyaad Barre uu ku hadlayo. Yacni hadalkiisu siduu ugu muuqdo hadal rajo ka buuxdo, hadal maaragtay nin arka meeshuu u socdo, nin fahamsan waxa ummadiisu ay u baahan tahay iyo siday wax u qabsan lahayd, nin fahamsan inuu yahay. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada Soomaaliyeed maanta inay runtii fursadahaasoo kale aad heli kartaan. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii fursadaha soo helay oo kacaanka kalaaska koowaad ilaa jaamacadda bilaash ku dhameeyey waagii kacaanka wax ku bartay. Waana garanayaan dadkii dhallinyarada ahaa ee waagaa wax bartay, yacni farxaddii ay wax ku barteen, niyaddii ay wax ku barteen, rajadii ay qabeen, waddanku siduu ahaa, siday soomaalinimadu u jirtay, sidii wanaaggu u jiray. Waxaasoo kale waynu soo celin karaa, waynu heli karaa, laakiin waxaa la rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay kacaan oo dalbadaan inay helaan nolol, inay helaan mustaqbal, inay helaan nabadgelyo, inay helaan shaqo, inay helaan. Haddaydan walaalayaal kicin oo aydan maaragtay dalbanin, waa adag tahay inay arrintaasu timaado. Waad aragteen dhallinyarada Kenya maaragtay siday waxay sameeyeen, inay dowladdoodii ku khasbeen inay isbeddel keento. Waa inaad isbeddel inay yimaadaan aad khasabtaan, waa inaad soo baxdaan, waa inaad mudaharaad ka samaysaan maalin walba, waa inaad isku xirantaan. Waxba ha burburinina, dagaal ha samaynina, horeynu kaa uga daalnay. Uma baahnin wax dambe aan burburino, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu muujino rabitaankeenna ah inaanay sidani si ahayn oo ayna ku jiri karin. Fideoga waxaan ka soo qaatay, ma garanaysaa, YouTube channelka Axmed Xasan. Axmed Xasan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana weeye inuu maaragtay soo bandhigay wax dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, ay u baahan yihiin inay ogaadaan oo ku saabsan taariikhda waddankooda iyo ummadoodu waxay qabsan karto ama horey u qabsatay markay isku duubnida iyo dowladda wanaagsan ay haysatay. Marka daawasho wanaagsan, Cabdi Maxamuud Qalac iyo oo idinka maaragtay idinka soo jeediyey barnaamijkan Macadka Nabadda iyo Bulshada.
Inuu ballaarto, qof kastoo Soomaaliya jaanis u helo, markuu jaaniskiisaas helo, qof walba kartidiisa iyo caqligiisa iyo ragnimadiisa inuu berri ku meel maro isagu ama uu dalkiisa wax ugu taro. Waad ku cilmi leedihiin in tacliintu ay bilaash tahay, aan xoolo laga qaadanin meel kastaba ha joogtee. Waad ku cilmi leedihiin in muxuu ahaa tuulooyinka iyo magaalooyinka si yani muxuu ahaa abaabinta horeetaba ay u hagaagto laga sameeyey wax la yidhaahdo ubax ama kaah la yidhaahdo ama ubax la yidhaahdo. Markaan kaah leeyahay waxaa weeye kuwa oo kaleeto in la geeyo meel lagu xanaaneeyo. Dadku awood uma wada laha inay gartaan ilmaha habka wanaagsan oo aymay u habeeyaan. Marka meelaha caynkaas inaan u samayno si ay dhakhaatiirta ugu tegi karto ama loogu abaabin karo habka wanaagsan ee bulsho caafimaad qabta ay ku kori karto. Waxa ku xiga wax ubax la yidhaahdo waa kuwa xoogaa roon roon ee iskoolaadka yani ibtidaaga galaanin, iyagana in muxuu ahaa lagu habeeyo si wadaninimo ah, si aadaminimo ah, si habsamiya, walow tacliintooda ay wataan. In muxuu ahaa la gaarsiiyo iskoolaadka hoose markii la gaaro in aan fidino, waa inuu iskoolka geeya, isagana xolo laga rabaa ma jiraanin, laakiin kolleyba iskoolka inuu geeyo khasban bay ku tahay ilaa uu ka gaaro iskoolka muxuu ahaa dhexe meeshuu ku dhammaado. Markaas ka gadaal waa u leexan karaa ilmuhu ama farsamo xaggeed ama waa wadan karaa tacliintiisa hadba suu isagu rabo, laakiin ilaa heerkaas in ay tahay sandulla inay tahay. Waxaan filayaa inaad ka war haysaan waddanka markii kacaan ku dhashay waxaa ka furnaayeen iskoolaadka sare in yar baa ka furnaayeen. Waxaan filayaa Burco waxbaa jiray, Hargeysana waxbaa jiray, Xamarna waxbaa jiray, xaggee kaleeto wax jireen baan isleeyahay. Maanta waxay joogtaa halkaan hadda aan joogno, waktigaan hadda aan maanta marayno, heerka uu joogo waxa weeye regional headquarter kastaba in uu ka furan yahay.
15-ka region oo waddanku uu maanta isu qaybsan yahay inay ka furan yihiin meelaha weli aan dadkoodu iskoolaadka dhexe ka soo baxay ayaan qaadan karin. 15 hadday gaaraan qof in iskoolkii loo furo secondary. Kuma eka intaas, laakiin in meeshii magaalooyinka dadku ku badan yahay iyadana in loo furo. Matalan waxaa ka mid a Jamaame ka mid a, waxaa ka mid a Markaa ka mid a, waxaa ka mid a meelaha yani populatedka ah oo dad badanu ama iskoolaadka hore ay u jireen, yani iyagu inayan ku xiran region ahaan, laakiin ay ku xiran tahay ummadda muxuu aha waxbarasha iskoolaadka dhexe ka soo baxeen. In district kastaba markaas iskoolaadkii awalta regionka keliya joogi jiray, ama annagu gobol baan regionka nidhaahnaa si hadda ka bacdi aan af Soomaali ugu hadlo, districtgana degmaan nidhaahnaa. Marka awalto joogi jiray gobolka in loo daadajiyo ilaa muxuu ahaa degmada, in loo daadajiyo si ilmihii tuulada ka soo baxeen oo elementary ku soo dhamaysteen ama iskoolaadka hoose ku soo dhamaysteen ay koodii meesha u dhow ay uga geli karaan. Haddaan weli kor sii aado, waxaan filahayaa inaad ka warhaysaan in jaamacad rasmiyo dalka ay ka dhalatay, muxuu ahaa leh xubno badan oo jaamiciya leh, tii dhakhtarnimada, tii muxuu ahaa dhakhtarnimada, tan xoolaha, tan awalta nusuuska kuwii la baran jiray oo ahaayeen muxuu ahaa siyaasadda, sharciga, dhaqaalaha. Maxaa ku kordhay iyo hadda in ay ma garanaysaa ay jiraanin tii beeraha, tii saraaca, inay jiraanin midda muxuu ahaa la yidhaahdo farsamada runta loo yaqaano scientific subjects ku leexan karaan, oo matalan ay ku jiraan macdan baarka, xisaabiyaha ama xisaab aqoonka midka dheer dheer, ama muxuu ahaa noocyahaas faraha badan oo laynka ballaaran leh ay ku jiraan. Waxaan filayaa 11 iyo 12 faculty inay tahay waqtiga hadda ay sii marayso. Kuwaayo aan u xulanin kuwayaalka hadda noogu daran, marba waxbaa daran, laakiin maanta heerka aan marayno kuwa noogu darano maa maxa. Run ahaan markaan halkaas ka hadlayo, dhibaatada ugu ballaarnayd waxay ahayd oo noogu weynayd aan lahaynin macalimiin xaafadaas muxuu ahaa aada qiimaha ballaaran ugu leh tacliinta adamiga macalimiintii. Waxayna kaliftay inaan marka macalimiin badan aanu ku qaadno crash oo markaa aanu ku xerayno college dad fara badan. Waan filayaa 700 iyo googo inay hadda yihiin, 200 oo meel ah, 300 oo meel ah, xayn kaloo meel ah, yani inaanu saas ku xerayno. Sanada hadda aanu joogno waxaa galahaya xawaaley qiyaas 1500 oo macalina oo loo darbinhayo inay iskoolaadka hoose wax ka dhigaan, oo dhalinyaradii ka soo baxday iskoolaadka sare ah ama iskoolaadka dhexe. Kuwa waxaa ka mid a matalan midda dhakhtarnimada, midda dhakhtarnimada xoolaha, midda dadka, midda macalinimada, midda tan kuwaan xaynta oo isku kuusan oo sanada hore wada soconaya ee ah xagga macdan baarka, xagga xisaabaadka dheer dheer, xagga engineeringka, ama ha ahaato dhismo, ama ha ahaato mechanics, ama ha ahaato noocyahaas badan oo faraha badan. Ugu dambaystii in muxuu ahaa aynu la diriirnay 72-kii wixii ka dambeeyey, markii aynu afkeenna hooyo qormadiisa aynu hirgelinay, anna aan moodahayo inay guusha guul inoogu fiicnayd ay ahayd, in aynu gaarnay heer fiican dadka magaaladu inay un intooda badano inay wax bartaan. Haatanna aynu u gudubnay inaynu miyigii kala dagaalano, bal bacdamaa qof walba afka hooyo us yaqaano inuu barto siduu isugu cuno, amaba xariiqdimaha kan loo yaqaano xariiqdimo la yaqaan laguna heshiiyey conventional science-ka kanu ilaan farusaas weeye dhigmadeeduye, in dadkii la baro haddana sidii laysugu cuni karo oo qofku uu ugu isticmaali karo in la baro. Haatanna waxaan idinka sheegi karahayaa, walow waxyaalo kale ay la jireen, haddaan laynka kaliya aado, waxaan idinka sheegayaa ardada ku maqano haddii laga reebo militariga, boliiska iyo dadka shicib weynaha ah, haba u badnaadeen dadka shaqaalaha iyo gurwadayaashuye, waxa weeye 22,000 wey ardadu maanta banaanka ku maqan maalinkaan maanta, inta kaleeta markii laga reebo. Marka waxaa runtii farax weyn ah iyadoo hadda muddo 3 bilood dhan baan filayaa inay socotay. Waxaan is leeyahay haddayba xiisihii sii batay baan is leeyahay. Tacliintii waxaad moodaa inaan ku yaro fogaaday. Haddaan wax ka tegayna muxuu ahaa xantaad kaga dhergi doontaan ragga aan meesha wada maraynaa waa badan yahay, meel meeshii juqeeya ama aniga bay weydiiyey.
Haddaan xagga caafimaadka u gudbo, xagga caafimaadku saddex dhowr cayn buu noqon karaa. Cayn wuxuu noqon karaa matalan muxuu ahaa dadka oo tacliin fiican la siiyo suu qof caafimaad wax uga tari karo su noqdo oo ama dhakhtar ah ama kaaliyihiis qiimo dheer leh, waa xag tacliimeed. Qaar wuxuu noqon karaa muxuu ahaa guryihii iyo isbitaaladii iyo alaabtoodii iyo wixii wax lagu qaban lahaa. Qaarna wuxuu noqon karaa maamulkii haba ugu weynaadeen xagga daawadii. Waxaan is leeyahay wax badan kama aynaan gaarin, laakiin intii kartideenna ahayd waa dhammaystirnay. Wax badan kama aynaan gaarin markaan leeyahay waxa weeye inta Soomaaliya daawo ay u baahan tahay lacag aynu ka soo bixino khaarij kaga soo gadnaana ma jiraanin. Innaga industry muxuu ahaa daawo laga abuuraana inooma taala ilaa waqti alxaadir. Marka halkaas xoogaa dhibi waa ku jira, laakiin maxaynu tari karnay? Waxaanu tari karnay qofka Soomaaliga ah darajo kasta ha lahaado in markuu dhakhtar u yimaado ama kaaliyihiis isu yimaado inuu eego isagoo aan xoola ka qaadan. Haddii qofkaa Soomaaliga ahu uu muxuu ahaa u baahnaado in la seexiyo dhakhtarkana in la seexiyo iyadoon lacag laga qaadan, lana daaweeyo iyadoon lacag laga qaadan. Midda kaleeto, haddii qofkaa Soomaaliga ahu uusan awood u lahayn uu buko iyadoo aan loo eegin meeshuu ka yimid iyo kuu yahay iyo midabka uus leeyahay midna aan loo eegin iyo darajo iyo class midna aan loo eegin, asaan lagu daaweyn karin waddanka. Maxaa wacay? Waxaa jira nin meelo yani specialized clinics waxa la yidhahdaa jirta oo aan hadda kolleyba aynaan dharar la ekayn weli. Haddii loo baahdo kharajkao dhan dowladdu inay qaadato, aan qaado bixiso iyadoo aan waxba laga qaadin. Waa markii muxuu ahaa qofkaayu la hubsado in uu buko cudurkiisana meesha inaan lagu daaweyn karin oo ama aqoonta dhakhaatiirteennu ayan dharar la ekayn ama ayan muxuu ahaa awoodda farsamada ama hubka muxuu ahaa wax lagu baaraa aynan keeni karin. Waxaa jira nin dad aan laga bixinin, maxaa wacay waa iska bixin karaan matalan yani kumiyaalka ay qaataan iyo xoogaa lagu tibaaxayo oo hoos ugu hadday leeyahay jaal waxaa la leeyahay adigu isdabir adigu, laakiin taas waxay ku forortaa qofka aan awoodda u lahayn. Haddaan marka aado xaggii tababarkii, waxay annaga noogu muuqatay midda ugu horeysa inay tahay qofka marka hore in la dhiso. Marka inaanu furno iskool aada noogu qiimo badan oo ah kii lagu tababarahayay kaaliyaalka, aan ahayn kaaliyaal muxuu ahaa iska qaraabakiil iyo hidihooley ah, laakiin marka hore dad cilmi leh inay yihiin, dadku ay yihiin iskoolaadka dhexe kuwa dhameeyeen ay yihiin, marka dambeetana ugu yaraan 2 sano oo muxuu ahaa crash ah inay tacliintooda galaan si ay hadhowto ugu noqon karaan dad u qalma meeshii aan dhakhtar joogin inay iyagu inta waaweyn ama intay ka iyagu kartidu ay la egyihiin inay qaban karaan. Meel fiican buu marahayaa. Sanadii walba waxaa ka baxda labadii sano hore waxaa ka baxda 60 60 baa ka baxeen tii horeto baan filayaa. Sanadatan waxaan filayaa inta ka baxaysa 120 inay tahay, taas oo markaa socon doonta. Xaggii kaleeto waxaynu ku dadaalnay in dhakhaatiirta inoo joogtaa bacdama dad dhalinyara ay ahaayeen, wixii ay soo bartayna uun theory ay u badnayd, aanuna garan karayno yani niyad sami kasta uu qabo iyo iskuulka wax kastaba ka soo bartay, kolleyba lagama maarmaan inay specialization aan laga maarmaynin daruuri ay tahay haddaynu doonayno inaanu ka xorowno dhanka oo muxuu ahaa Nairobi dayuuradu sii fuul iyo Rooma u sii soco iyo London u kac warkeedu maalin inuu naga haro, inaanu aada ugu dadaalno inaanu dhallinyaradanadii kordhino cilmigooda. Dad badan baanu u dirnaa specialization dhakhaatiir ah ama ku maqan amaba ka soo noqdeen, yani meelaha kan gaargaarka ah ama dhego ama iyo waxa la halmaala ama muxuu ahaa ilko ama indho ama lafo ama cuduradaas haweenka nooc kastaba naqaan inaan dadaalkeeda inaan un kuwaa kordhino tacliintooda. Marka balse waa qiimo aanu ku tibaaxayno waxa la yidhaahdo qofkii tacliintiisii heerka hore soo dhaafay inuu kordhiyo inay tahay lagama maarmaan. Dhanka kaleetana waxaanu aada isugu jirrabnay in muxuu ahaa aanu khasabno mar haddaan wax noo soo socon doonaa ayn jirin in aanu dhalino iskoolkii dhakhtarnimada. Waa dhashay hadda labadiisii sanaad buu sii marahaya, heer fiican buu xoogaa marahaya. Dhibaatada keliya uu naga haystaa waxaa weeye mar walba professorkii dhigi lahaa yaa weliga lugooyadu ka imaanaysa, waana muddo inaan sii dhuntana laga maarmaan bay tahay. Taasa marka waxay khasbaysaa in muxuu ahaa dad aada u doonto muxuu ahaa kaa kaalmeeya.
Iyaguna meel fiican bay marayaan oo haddaan xaggii saxada aado. Marka waxay la tahay waktigan haatan oo cambaign ku socdo, cambaynka xubinta ugu weyn oo miyiga lagu hayaa waxaa weeye dadka in la daaweeyo. Qofka yani awalan horta in la tallaalo oo laga tallaalo cudurrada halista ah oo ay ka mid tahay qaaxadu, oo ay ka mid tahay furuqu, oo ay ka mid tahay midda ilmaha curyaamiya oo poliomyelitis wax la yidhahdaba ay ka mid yihiin, ama wixii kaleeto oo la garan karo tallaal geli kara in laga simo, waana laga simay. Hadda heerkay maraysaa waxaa weeye heer dhammaad ah. Wixii bukana in meesha ku daaweysmi karaan lagu daaweeyo, wixii aan meesha kusoo daaweysmi karinna in loo soo diro magaalooyinka waaweyn, cusbitaalada waaweyn. Haatanna aad bay meel fiican u maraysaa. Marka waxay ila tahay xagga haddaan aado, bacdama ay leeyihiin waxay su eg ay yihiin xoolihiina, marka aan ku daro iyagana sidoo kaleeto tacliintii xaggeedii, dadkii tababarkoodii oo dhowr nooc u kala duwan, mid yani dadka dhalinyarada ah oo muxuu ahaa iskoolaadka dhex dhameeyeen oo iyaguna muxuu ahaa markay ugu yaraato 2 sano qaadanhaya tababar muxuu ahaa kaaliye qiimo ku leh, kuwo horey u jiray oo lagu celiyo inay iyaguna muddo 6 bilood ay ugu yartahay iyaguna ay tababarkii kusii noqdaan, iyo kuwo jaamacaddii galaan intaba iyaan iyadana isku guda wadnaa. Iyaga naftoodu kambeynka kan waa ku jiraan, dadka kudadaasi ka mid yihiin. Waxa hawshoodu ay hadda tahayna waxa weeye, iyadoo awalba ay ahaayeen kuwii farta iyo kuwii dadka daaweyntiisa iyo kuwii xoolaha daaweyntoodu ay isku kudladyihiin iyo kuwo kaleeto aan dib kasoo sheegi doono, ayay markii dadka aynan waxbaridiisa ka qayb galaynin haddana iyagu ay khaas u tahay inay xoolaha ka tallaalaan waxa cudurka oo ku dhici kara. Matalan annagu magacyadan u naqaano haddaan sheegno, waxaan rajaynayaa inaad garataan. Waxaa ka mid iya magacyo badan baa Soomaliya u taqaanaa. Lo-da lugdhis baa la yidhaahdaa, sambab baa la yidhaahdaa, magacyo kalena waa iska jiraan baan filahayaa. Waa mid lo-da laaya, waana la tallaalaa. Geela dhukaan baa la yidhaahdaa, magacyo kale, cudurro kaleeto isagana laga tallaalaa waa jira. Arigana cudurro badan oo nooc. Waddan in loo sameeyo qorsheyn xaq ah oo cilmi ku fadhiya, tacliintiisa, dhaqaalihiisa, wixiisa isu baahan yahay, ma ay suuro gasho haddii aynan jirin wax la yidhahdo statistics ama ogaanta runta ah ee xoolaha, dadka iyo danaha kala duwan. Marka taas baa ku jirta. Waxaa la socda oo kaleeto oo ku shan ah halganka kan ama kambeynka kan, dad iyagu u takhasusa siyaasadda, dadka kan mobilizationkoodii ama kicintoodii lagala dagaalamahayey waxa kan iyagu dhibaatadu ay isku hayn jireen, caqliga aada u hooseeyey oo muxuu ahaa reerka yar iyo qofka yar iyo danaysiga ku xiraa, fakrad yani ay u arkaan ummad ahaantood iyo qoomiye ahaantood iyo sida ay u halgamin karaan, ay ugu halgami karaan, sida u tabcadaan ayaa la socota. Intaa haddaan idiin soo tiriyey, in kooxuhuba waxaa loo qaybiyey waddanka muxuu ahaa Soomaaliyeed, degmadii kastaba waxaa loo qaybiyey xubno yar yara oo annagu aan ugu yeernay beelo. Marka beeshii walba intaasoo wada socotaa inay ka shaqayso, waana hadda ay ku firirsan yihiin. Waxaan filayaa taasna intaasan ka idhaahdo. Aan isaga gudbo xaggii dhaqaalaha, aan u gudbo. Wax badan ma aynaan qaban, laakiin waxaa noo baxday ishii baa noo baxday. Waxba ma aynaan qaban, laakiin ishii baa noo baxday awal naga daboolayd oo inaan waxbaba aynaan ka tari karin iyo awalna dhacsanaan jirta. Inaanan beeraha wax kala soo bixi karin baana dhacsanaan jiray, badda inaynan waxba ku yeelan karin baana dhacsanaan jirtay, industriyadu nimankaas kale inay noo hayaan oo iyagu nooga sheekeeyaan inay xaq tahay baana dhacsanaan jirtay. Laakiin mid walba xoogaa baan ka taabanay, haatan baan geesinimo haynaa iyo garashadeeda. Waxaan filayaa waad ku cilmi leedihiin waddankiinu 3000 oo kilomitr iyo gogo oo bada inuu leeyahay, oo haddana weliba taajira maxaan ka hayna. Marka way maqan. Marka waxaa jireen dhowr warshadood oo hore loo sameeyey, matalan Laasqoray warshadeedan oo dawladdu ay leedahay, ee markaasna aanu ku dagaalgelinay ama dad dhalinyaro ahoo badan oo suuqa jooga, cilmina aan lahayn, xoogoodana micno darro la fadhiyey, damiirkoodana u salaysnaa. Maxaa ahay markay joogto barqadii hargalkii markay joogto oo qof walba hadeed xageed afka maxaad gelisaa oo isku fakero.